Ka iga go'ay moogtahay, dabka iga baterigan yani chargekiisa dhammaaday. Marka waxa waaye dadkan masiir inuu yahay xaaladooda. Macnaha tusaale ahaan waxaan kuu siinaa Farmaajo markuu imaaday, bal halihii lasoo dhaafay dhan iska dhaaf, beenaad sheegaysaa ay dhihi kartaan, waayo dictatornimadan diidanayn maahane. Kan oo midgaanka hadduu meesha iska joogo xataa shaqa malaha, annaga haddaan madaxweyne ka nahay aad iska dhihi kartaa moogta. Laakiin hadda Farmaajo markuu imaaday, dadka maxay inta badan rajaynayeen? Waxay rajaynayeen nin Habargidir ah ra-iisul wasaare in laga dhigo ama nin Abgaale, saasay rajaynayeen. Mayaas dhahay Farmaajo, Murusadaas doortay. Okay, Murusadaas doortay, qalalaasaha ma dhammaan, qaraxa waa socday, balaayo waxbay abaabulayeen, kan dil, kan dil, kan dil, kan dil, Farmaajo yeelay, kan dil, Farmaajo yeelay, qaraxa dhacay, Farmaajo intaasaa ku dhimatay, 1000, 2000 ku dhimatay, 500 ku dhimatay. Calaashan maxay ugu talagalayeen? Waxaasoo dhan ayagaa soo qalqaaliyay, ayaga ayaa soo qalqaalinaya. Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo kooxdii aad ogeedeen ayaa qalqaalinaya qaraxan iyo balaajina, kulli ayagaa abaabulaya, dilkii kulli ayagaa waday, dadka dhanna waa ogyahay. Bal fiiri, adi caqliyaa la rabaa moogtahay dadyo. Ninka haddis hadlaay caqli wax oo sugan aan ku hadlooyo aan hadda oo dadka dhanba og yihiin. Marka kii kacankii ka masiirayeyna saas loo ahaa, masiir bay ahaayeen. Waxaan maahana dictatori, waxaan waxba kama jiraan. Maxamed Cali Samatare kama seersana annagoo oo laandheeriyaal eh, jenaraal eh, haddana se ninkan loogu dhiiba halahaas le waay, wax kale maaha, wax kale maaha. Hawiye iyo Daaro sembre waxay rabaan dalka inay ayaga xukumaan, ay noqdaan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Sembre saasay jecel yihiin, sembre saasay ku wadaayaan. Dad kaleba in wax loo qabto ma ogolaba, ma ogola. Masiir waa qarxayaan. Kan oo madhergaha markiis imaadi maxaa dhacay? Qaraxyadii xoogaa way yaraadeen. Meel oo hotel la galay iyo meelahaas ma ogi maahane, qaraxyadii magaalada wow layskaga siinayo waa yaraaday, waa yaraaday. Roble ya Maxamed Xuseen Roble maa la dhahaa, waxaan u malaynaa. Markiis imaadi qaraxii waa yaraaday, shib waa demi, sababtoo ah wixii ay rabeen waa heleen. Laakiin inta ka horreysa maxay samaynayeen? Bismillaahi raxmaan, baabuur dhanaa lasoo buuxinaa qarax ah, magaala dhana iska dumay, wuu dad badana dhidhimanaa. Maxaa la leeyahay? Farmaajo waa kana markiis imaadi qarax les noo keeni, asaa noo keeniyaa la dhahoya. Ayagaana soo abaabulay, ayagaana soo abaabulay. Laakiin maxaa la dhahaa? Farmaajoas noo keeni. Hebelow yaa dili? Farmaajo. Haa, gabadhaas yaa dili? Farmaajo, Farmaajo le. Maxaa la rabaa marka? Dadka in la nacsiiyo Farmaajo masiir awgeed, masiir awgeed. Maxaa Murusada adig ra-iisul wasaare uga dhiganay anagoo laandheer ahaba joogne, Habargeliga Abgaalaa taagan? Maxaa jira? Sida waay ya Axmed Fiqi ayaa wuxuu qalqaalsanayay ra-iisul wasaare inuu noqdo, waa laga boodi. Marka sheekadaba meeshaa laga tixraacay. Qarax ma ahee, waxaa imaaday kii Zobo oo intaasoo kun qof ku dhimatay oo intaasoo guryo burburisay, xaafad dhan ayaa iska burburay. Laa xawla walaa quwata. Yaa yeelay Farmaajo? Waa kana waxaanu noola yimid annaga inuuna halaaguu rabaa. Sida waay dadkiyaa la rabaa in la nacsiiya moogta, haa, ama xildhibaano la abaabulo oo xukunka ha laga tuuro la yiraahdo, wax saas camal ay iska rajaynayaan. Waa halahaas. Maxaa waaye? Masiir, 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 masiir. Ku cibri qaado, ku cibri qaado. Ya markuu joogay Murusadaha, qaraxa saasa u daba socday, tan dil, kaas dil, kan dil, yaa dili? Farmaajo. Yaa qarxiyey? Farmaajo. Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble imaaday, qaraxii waa yaraaday, dilkiina waa yaraaday, hawsha dirigtay u socotay. Haa, yaa geel qalashow iyo alaabay galeen, kaale arag. War masiir, masiir, dadkan masiir, dalka waa in annaga maamulnaa waay oo qasab ah.
Qasab eh Daarood haddis wax noqdo, annaga ra-iisul wasaare waa inaan helnaa, qasab eh. Marka saas ma lagu dhaqmi karaa? Ilaahay qaadir ah. Jeeb buuxsi leewa haddana haddii uu wax dalkaas wax u qabanayo, waaba la dhihi lahaa dhaafa, labadooda ha qaybsadaan, dalkiina wax looma qabanayo, kii wax qaban lahaana waa qashqashaadayaan. War dalka saas maku socon kare ee masiir iyo qashqashaad maku dhaqmi karno. Wax ma ka bedelaysiin mise maya? Hawii dhan annaga madaxweynenimo u diidnaa, ma dhahna hawii dhan yaa loo dooranin dalka, laa ra-iisul wasaare walaa madaxweyne, labadaba dhaafa, yaan loo dooranin. Kii oo daarada soo fuulo maho, okay, waryaa qabiiladan kale ka qaada, xataa ha ahaado tumaal, tumaal ha ahaado, tumaal ra-iisul wasaare ka dhig. Hadday soo booteenna ciidan waa haysataa, 30,000, 40,000, 60,000 ayaad haysataa, bacda ka geli waa dhihi karnaa haa. Laakiin dalkii haddana qalalaasadow gala, intaan ka baxaa meel alla ma aho. Marka madaxda hala kala guuriye markaan leeyahay, taasoo kalea ka mid ah, macnaha barlamaankii iyo madaxdii dhinac kale ha loo guuriye, ha dhinac kale ha la geeyo. Hada mathalan ani waxaan u doori lahaaba buurahaas in la geeyo, maxaa la dhahaa, SSC maa la dhahaa, agtooda in la geeyo madaxweynenimada iyo waxaas, xukunka dhan xagga loo raro. Dadkaas wadaniyiin waay, wadani waay asal ah, wax ma ka hadlaabaan, dowladnimadana waa jecel yihiin. Xagga ha loo raro, ilaahu koo tumaal ah ha ahaado madaxweyne ama ra-iisul wasaare, xagga ha loo raro, hawii dhan ha laga dhex saaro. Walaalow saasaa fiican, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqa saasaa ah. Hawii haddii lagu dhex jiro anukaale maka dhammaato xukunka, unukaale dalka, unukaale dadka dhanna unukaale laandheerayaal waay. Sida waay waxaasay aaminsan yihiin. Marka dad waxaas aaminsan agtooda maba lagu noola kara be, ma lagu noola karo. Axsan aan ka baxno dhulka iska boobooban, hadday rabaan ha soo oodan meel kasta, unukaale ha dhahan. Sida waaye nin oo macnaha og waaye, og meeshan wixii ka dhacay og waaye. Awowhiis awowhiis abuulankiisa calaama lasoo marinay, ka baxa la dhahay, waryaa magaalada si degdeg ah ka bax, ka bax, waa fartaa sida loo dhahay, ka bax, ka bax, ka baxa la dhahay, soco, maqrib ma kugu gaari karo, ka soco waryaa. Galabtii haddii la gaaro 11 sac waxaa la dhahay, ehe, qalabkaaga qaada, soco waryaa, aruurso, munishiibiyaa imaatay, waa la eryay. Dad saas ku dhaqmayay ayay ahaayeen waagaas, waaba xoog badnaayeen. Haddii oo ay xoog badnaayeen oo wax ay ahaayeen, maxay u dhihi waayeen waryaa dhulkan unuka iskale, waryaa unuka iskale, waryaa ka baxa idinka naftiin? Maxay ula dagaalami waayeen? Been, been, been. Ninba wuxuu leeyahay waa ogyahay, qof kasta wuxuu leeyahay waa ogyahay, waa is indhitiraan, waa is dhagooleynayaan, been, waa is indhitiraan, waa is dhagooleynayaan. Haa, isdhagooleys waay. Wadaadku inta ka hor waxaa maqlay, haa, Talyaaniga annagaa soo dejini, xaawo makeeli matoo la dhahay, xaawo maal dhaha, ma ogi wixii la dhahay, taasaa boqorad ahayd, ayadaa keentay hawiintaas boqorka arkay, boqornimo maba jirin be. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War dadkan yaqa been intay dhoodhoobaan ay indhaha kaaga dhufanayaan, waa kugu dhoobayaan, beentii naftigeeda indhaha lagaaga dhooba. Guryaha ma la dhoobo, xaarkii ma lagu dhoobo, kaasa indhaha lagaaga dhoobo, waxba ma arkaysid, dhagahana waa lagaaga buuxina, waxba ma maqlaysid, wax kasta haye la haye iska dheh. Dad fatika waay dadkan, dad oo loo geli kara ma aha. Siyaasadoodan tii oo Yahuudda xataa ka daranta, been iyo barbagaan iyo macnaha shahaada zuurnimo iyo yacni dulsaar iyo waxle adiga iska socdo. Farmaajo muxuu haleynaya maskiinka? Waxba ma halaynin, ilaahayna waa ogyahay. Annaga sidaan ognahay aan arkayn ma in wax halaynayo ma ahayn, bal wuxuu jeclaa dalka inuu dhiso, ciidan uu dhiso, yacni dadka barwaaqoobaan ayuu ku talagalay. Ani hadhow wuxuu keeni doono ma ogin. Macnaha dad waxaa jira, ma ogtaa, basar kugu soo galay, marka hore waa kuusa salaaxayan, waa kuusa salaaxayan, waxaa doontay kugu qabanayan, hadhowna waa kugu yacni waa kugu soo gadooma, waa iska dhici kartaa. Annaga calooshiisa ma ogin, laakiin hadda kulley nin wanaagsan waay, ilaa hadda annaga waa noo wanaagsan yahay. Hadhow wuxuu noqon doonaa Allahu aclam warasuulu, ani kaas ma sheegi karin. Ninkii ammaanaysa waa kana haddii la dhaha sida waay xaaladiisa, haddii la dhaho waa ceebo, waa moogta.
Ani hadhow wuxuu noqon doona ani ma ogi, laakiin hadda kulley nin wanaagsan waay Farmaajo, oo dalka iyo dadka inuu wax u qabta rabo waay. Haye, markuu xukunka soo fuulay muxuu dhahay? Aniga dalkan inaan ka shaqaysto uma yani uma imaanin, inaan u shaqeeyo ayaan diyaar u ahay. Sida waay, shilinkiinana ma cunahay haddaad aan xukunka ii dhiibataan. Sida waay, waana ka dhabay, xaqiiqa waa ka dhabay. Waxa uu qabtay dadkan hadda joogo maba qabanba. Haddana saas reebo beenaa loo socodtuma baadil waa la socda, dalka dhisow, dal xoreeyo, wo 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 wo, wax ka jira maal. Marka Xamar inaysan meel ahayn golo oo yacni ya bahalo buuxan inay yihiin, saas ku ogow. Ee ha laga raro xaafadan Xamar la yiraahdo, ha laga raro adeeryaalo. Meelahaas guryo qurux badana laga dhisaa, haddii dhistaan dhaafa xagga. Annagana meel kaloo qurux badanaan dhisanin oo Abudabay iyo China iyo bridge-yada, 9 bridge ayaa iskormaray, ishoos maray. Bridge waxaa arkaysaa xidig camal u jaran, wallaahi alcadiim, xidig waay. Xidiga asaga asalkiis kor markaa ka fiirsa xidiga umalaysaa, laakiin waxa xidig waa soo soconaa, kan kale leenka kale hoostiisuu mara, waa degaa, saas u soo wareega, xidig lee waay, waa bridge. Haye, war adduunyadan Ilaahay, war waxaa la gaaray horumar adduunka horumaraa la gaaray. Annagana dib u maraan aan joogna, dib u mar, dib u dhac leh haddii kale ya dib u dhacan aan raadiyo hayna. Annagan dadka horumaray raadinayn, annaga dib u gurashaan raadinayna. Marka isku mid ma noqon karna adeerow, wallaahi alcadiim. War waa noogni qayla daldalan daldalan, maxastara madax xanuun le laga qaadaa. War dad oo u doorta dalkan oo sidii Farmaajo oo kale, Ilaahu tumaal ha noo keeno, raalli aan ka noqon. Haddii dalkan inoo horumar aad rabtiin, haddii tumaal aad keeno xataa adi midgaan iyo waxaad midgaanka waa nasab, nasab waay, wax la sheegi kara ma aha. Dad nasab eh waay midgaan, midgaan dad nasab eh waay. Adi waa kaa ku qurux badan yihin, haa, waa kaa qurux badan yihin. Adiga oo laandheer sheeganayo waa kaa qurux badan, san weyn, sankaaga weyn, calooshaada buuran. Maxaa faa'iiday marka? Maxaa faa'iiday? Midgaan, midgaan laandheera inaad tiraahdo sankaagaa buuran be, sankaagaa buuran. Haddii oo nin sidii Carabtii Abu Khartuum camal ahaa lahayd ya, haa, waxaan ku dhihi lahaa o ninka Abu Khartuum waaye, nin loo geli kara ma aha, oo nin oo isneel waaye, murqaani waaye, sabca waxaa haddii aan dhaho ya aan dhihi lahaa maba tihidba, maba tihid, calooshada buuran, adiga dhan lafa qalqalooc, adiga dhan qalqalooc, tafixiid taxiitaa tahay. Maxaa laandheere ka sheeganay marka? Oo qofkaasna u leedahay waxa weeye midgaan weeye, tumaal weeye, maxaa keenay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War niyahow, aan iska dhaafno waxaan qabyaaladan oo beenta ah maarag aan meelba gaaraynin, aan iska dhaafno walaalayo, oo qub iyo qacle baan ku jiraynaa. Laa xawla walaa quwata illaa. War walaalayaalow, ka daaya sidaan yaa. War tumaal haddii lagu keeno oo dalka uu shaqaynayo, alxamdulilah wa binicmatillah, gacantaada dhunko, Ilaaha kuu doori. Laan dheer, laan gaab waay, tumaal waay, waxaanoo kale looma adkaysan karo. Unuka oo laan dheer maxaa nooga tagaa? Haye, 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 haye. Haddii saas dan idin tahay, Soomaali Maxamedey, war Soomaali Maxamed Abgaal iyo Habargidir miya? Maxaa jira dadkan kale maba hadlaan, maba waxeeshmaan miya? Maxaa jira? An waaba kasi la'ahayde. Mise dadkii dhahayi waay miya? Kii imaada unuka adeerkaanyi waaye. War adeerkaanyi waay, sidaa lagu cuna. Adeerkaanyi waay dheh, sidaa lagu cunuhayo, waa lagu daldalaha, waa lagu daldalana. Ayaga siyaasiyiin waaye, waa isbuufaan, waa 2 milyan la siin ama 5 milyan, waa iska aamusaa. Shaqa ma kugu laha haddii lagu jajabsada xataa shaqadiisa ma aha. Shantiis milyan hoos ka gala, waa socona, waa baxa, qaylada iyo dhaafaa la 5-tan milyan qaado, waa iska baxa. Sax waaye, ciyaalu korsanooyaa, kaal arago dibadahay u joogaan, murtaaxa waaye. Laakiin adi dalkiyaad joogtaa, wax dhadhana ma lihid, Wax dhaqaale ma haysid, gaaja u baktiyo haysaa. Dadkan waa shuuqsanaa, waa dhadhargaayaan. Laalushay dhiibaan 5 milyan qaado. Adimaa wax lagugu dhidhis 5ta milyan, adaaba u baahan, baahi ku haysaa. Kan qayqaylina wax siinaya, hoo naga aamusniya. Waa loo geyna, habeen madoo loo geyna, odayaala loogu dhiiba. Haye. Marka waxa waaye sheekh, wallaahi haddaan la hadlin ciyaalkaba ma arkin oo cunug yar markuu ooyo hooyadu waa ka naxaysa, waxay leedahay caano ma ka maqan, maxaa qaniin? Horta kow waa fiirfiirinay, maxaa qaniinay, waa gacantii marmarinay, yacni maradii hoos gacanta ka gelgelinay, waa fiirinay, maxaa jira, wax maa qaniin? Maya, ma qaniin, caanaa ka maqana umalina. Caanihii soo qaaday, afkay u gelihay, waa aamusaa cunuga sida waa, ama naasay siinay, sida laa waa. Marka adiga haddaadan hadlino shib aa iska tahay, sida Xasan Sheekh uu sheegayo waay, rida caanaha badan aan iska maalaha aniga uu dhahay oo kale. Xasan Sheekh ciyaal suuq waay. Waxaa la dhahay ridan caanaha badan waa ujeedaan isla aan iska maalaha, shiikh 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 shiikh, maanta shiikh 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 lasku maba dhamaataba caanaheed, kana iska maalanayna uu leeyahay. Marna dameerow fuula oo waxa waaye ana amiir wa anta amiir man yasuuq alxamiir ay ka turjumaysaa mogta. Marka xarfaana soo sameeyey, kheyr allaha siiyo ayagana, caqligooda allahaasi ku gaareen mogta, ma la yasaayo. Macnaa ninka wax laha sameeyo baade, wax laha sameeyo asaga oo garan le ugu jiro iyo macawis xiran, caanihii u maalnaa shiikh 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 shiikh, yaa dhinacanna dameerkuu fuula. Waxbay ka turjumaysaa, adig ma laska soo sawirayo qofka mogta, waxbay ka turjumayaan. Ha, aniga caanahan ridan caanaha badan yaa iska maalin uhay, maxay iga rabtiin waay. Dhinacan wuxuu leeyahay dameerka markuu fuulayo ana amiir wa anta amiir man yasuuq alxamiir ay ka turjumaysaa sida waay. Marka insha Allah dalka saas maku noolaa karo, dadkana saas kuma horumaraan, dalkana saas kuma dhismo. Sida waay, wax kale in la raadiyo waay. Waryaa boqortooy boqortooya ku haysan, boqortooyada fiiri, dalkooda waa dhistan. Dubay fiiri say u eg tahay, yaa u dhisi? American ma u dhisi? Yahuud ma u dhisan? Dad kale ma u dhisi? May, ayagaa dhisteen, ayagaa dhisteen, ayagaa gacantooda ku dhisteen. Waa maalaysteen shidaalka markii loo qoday muddo waa iska fuqaraa ay iska ahaayeen, kadibna macnaa shidaalkii gadgateen, wuxuuda waa keedsadeen, kuma takrifalin, wax ma ka cunin. Madaxdu isbedbedelayeen, aabihiisa imaaday, awowgiisa ka tagi, saas leewaay, waa isbedelayeen. Haddana shuruuday ku jiraan oo boqortooyada si aysan u dumin oo loogu kicin, lacagta waa loo aruuriya, dalkaa loo dhisa, dadka waa quudanayan, kaale shaqooyin kaale arag, waa la socodsiinaya. Laakiin kan muxuu rabaa? Keligiis inuu dherga, iimaan laab waay, ma dhergaayo haddana, ma dhergaayo. Boqolaal milyan, 1 bilyan, 2 bilyan saasuu rabaa dalka inuu ka aruursado, dadka kalena iska dhidhintaan, shaqa ma ku laha. Kaas caqli miyaa? Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Ani inta ka hor waxaan dhahay, haddii idinka dhaqankiina aad sida noqdi, Hargeysa dambe ma arkaysiine, masaakiinta ma iska daysaan, idinka xorey kare. Waaba ila dagaalameenba. Yaa saas maa dhahaysaa? Iya day adinkoo anta waxay isku hadlaya ay ileeyihin. Muxuu kaa haystaa ninkaas? Dekadaas oo Berbere maahane, muxuu kaloo kaa haystaa? Ii sheeg. Guri ma kugu yaallo? Haddii isku yaalan kii Morgan le waay, guri kale ma ku yaallo. Iyo guryaha Ruushka oo dowladda dhistay, lacag Soomaali maa lagu dhisay? Ruushkaa dhiseen guryahaas aa ujeedaan, Ruushaa dhisay si ugu nasto, ku raaxaysto. Guryaha Ruushkaaba la dhahaaba, Ruushaa dhistay inuu ku raaxaysto meesha. Marka wax kalena idinku yaallee, dekadaas keliya ma ku haysataan? Imisaa dekedaa leedihin? Ma dhowe, asagaba xoolihiisa way ku jiraan, ma idinku haystaa? May, ma idinku haystaa. War an waaba kaa baxaya fula, wixii iga haysid iga hayso, ana shaqa ma ku lihi, waxayga ii dhaaf. Sida waay, ma rabaan, waa ku dhegan yihiin, ma jirtay leeyihin. Lugooye waay, lugooye waay, xaasid waay, dhaalim waay, saaxir waay, lugooye waay.
Shartooda Allah na moojiyo. Kuwan ani waaba waa sankanka keenay, wallahi sankanka keenay, waayo dad oo saxiga keenaya ma aha. Inay isku noqnoqdaan, warya waa nalagu caarifi kowdhe, sidaan aan wax ka bedelno mis dhahayaan, tartiib le waay. Xaggale la aadaa, waxaa la soo heshiina, odayaala la diraa, waxaa le waryahe madaxweyne halahana kuu soo dhiibi kowdhe, qarax deg deg ah lagaa rabaa, haa meeshaan Zoobe ay yiraahdaan ku garac. Haye, sida waay, sida waay, lacagtaasaa lagu soo dhiibi, halahaasaa lagaa rabaa. Haye, wuu buu gabadhi intay aaday, Al-Shabaab aa qaatay, waxaa u sababay Farmaajo. Wuu waa la dilay, waa nooshahay, may xaggay jirtaa layiri, waa baxsatay, intaa lagu haayaa la dhahay, wuu may waa dhimatay. Farmaajo saas u galay iyo yarkan ay dhahaan Fahad Yaasiin, labadooda saas u galeen. Sida waay, wallaahi yaab waay. Rooblan wuxuu dhahay ani wallaahi waa ogahay laakiin ma sheegi kari. Ya ani ma sheegi kari, laakiin qofka dili Aamina waa ogahay dhahay. Sida waay, ayagana waa la jiraa dadkaas oo wuxuu raacsan yahay mucaaradka waqtigaas ahaa, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dadkan ayuu la socday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo howlahan ayuu ku dhex jiray. Ani waa ogahay laakiin mana sheegi karo, maxaan sameeyaa? Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. War Soomaali Maxamedey, hadda dersi la idinma qorayo alif baata kow dheh, wax kasta waa ogtihiine, wax kasta waa ogtihiin, siyaasiyiintana wax kasta waa ogyihiine. War Xamartaan laisku duwanayo oo bahalada degay maka guurno mase wax kale yani qalbigeena ka guuxaya oo waxaa is leedihiin haddii annaga aan ka guurno xagga loo guuriyo, dadka Xamar dhan way baabi'inayaan, wixii deganna waa ka riixanayaan, unukale oo toos ay qaadanayaan. Ma is leedihiin sidaan aan ku roonnahay? Ma ku roonnin wallahi. Axsan ha qaataan, axsan Xamar dhanba ha qaataan. Afgooy ama ay ugu imaanayaan? Maya. Baraawi iyo Marka ama ay ugu imaanayaan? Maya. Beentooda ma imaan karaan, waa la dagaalamaynaa. Saas way, ciidan iyo diyaarado iyo wax kastaan haysanay, ayaga maa saas yeeli kara? Beentooda way. Ma yeeli karaan. Abgaal dhanaa la wayna haddii kale iyo Hawiye oo dhan haddii aan dhahdo waa la wayna. Mooriyaan waan leenahay ama Al-Shabaabkay la duuban yihiin aan dhihin. Al-Shabaab hadda soo yani macnaha soo isu soo abaabulay waan leenahay. Waa Al-Shabaab isu soo abaabulay, dib usoo laba kacday bacdhawa jugdhe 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 yaabay. War unka Hawiyaana Al-Shabaab manihi, siyaasaddan iska diidannahay, diidanaa weligaa. Wuu Al-Shabaab hadda isu soo abaabulay, Al-Shabaabkii soo laba kaclay waaye. Maxaa diida inaan saas dhahan? Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Dadkan masiir ahaya, masiir, xukun jecel iyo masiir, xukun jecel iyo masiir. Sida waay, qof wax uma ogola, xaasid waay, daalim waay, haddana saxir waay. Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Haddii ani saxir maxaa noo dhehi ay leedahay saxir waay. Xasan Sheekh muxuu sameeyey waagii oo xukunka uu rabay inuu soo doorashada uu galay? 30 neef oo idahaas qaliyaa la dhahay. Haye, badale lagu shubay, maba la cuninaa la dhahay, kulli badaa lagu shubay 30-kaba. Maxaa jira? Sixir ma aho waxaas. War idinka run ma rabtiin, baanbeenla in lagu dhaqmaa rabtiin iyo madax salaax. Saas caqli ma ah. Runta haddaan laisu sheegin ma imaato, yacni xaqa ma dilaacayo, xaqa ma soo daahirayo haddaan run laisu sheegin. Run ma rabtiin inay baanbeen madax salaax. Hay laandheer waa ninkan ha laga daayo, laandheer sidii oo macnaha ayeeyooyinka maogtahay, ii dhaaf waraa cunug ha iga darin waraa, wuu ii dhaaf, ii dhaaf, ii dhaaf leyba ay ku haysaa, ma laga taaban karo. Idinka ayeey ma idin dhashi, hooyaad idin dhashay, ayeey koris maatiin. Naga daayo waxaas, annaga hanoo sheegina. Waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.